Muuqaalka shalay aan soo duubay waxaan ku yidhi, adeer, ama Maakhir noo dhis khaatimadii nidaamka xisbiyada badan, maadaamaan golaha deegaanka kala soo baxno 8 xildhibaan. Wallahi hadalkan shalay iri rag waaweyn oo siyaasiyiin oo Warsangeliya baan ka suuroobin suldaankan ay ku dhahaan. Fiiri, rag waaweyn oo siyaasiyiin ah oo iska cuna oo suldaanku wuu yahay, wuxuu yiri, ninkan yar waa smart buu yiri. Ninkan meeshu igala hadlay, nin igala hadlay weliga ma arag, saddex wayla garnaqsaday buu yiri. Idaacadba meel walbaa laga dhegeysanay, Facebook muuqaalka soo geliyay. Ma garat? Marka garnaqsi waa loo baahay ninku inuu wax karkariyo oo lala galo oo foostooyin riixo siyaasadeed oo malaf foostooyin maaha, foostooyin falanqaa maaha, foostooyin caadiya oo waxa weye waaweyn oo deegaan ka hirgala oo Maakhir iyo nidaamo iyo dhowro iyo howlo iyo madaxweyne Cali Faatax wax ayaa ka dambeeyey. Intee foostaan garan garanay? Tii Dhulbaantay Warsangeli baan garan garanay, tii Maakhir baan garan garanay. Wixii oo dhan hadda waa aragtay. Deni baan kaga yeersanay, suldaanka waa jecla, suldaanka waa inaadeerkay, suldaanku Deni baan oran jiray annaga, Maxamed Salaam baan amaani jiray. Halkaa markay dhuunta markay timi bahashii baanu adeer mahawiyan idinku fasaxnaa oo hawiyaan waxa weeye raacnaa mise caadi wax u qaybsanaa? Macnaha maxaad ka khaldan bahasha miyaa gerigelinaa? Saa lagu yiri, may afay waa isfahmanaaye, inkaar qaba gara Cabdullah baa tahay. Caada hadda wax u qaybsananaa inaa rawgacalay qodha exda caawa hawiyaha noo raaca musanaag hawiyaha caada iska dhigaan ku yiri. Marka waaya laba goolo barba Puntland ka degnaaya, nidaamka xisbiyada inoo qaybiya wax agaas. Hadda meedha isku shaadheyn baa dhacaysa, isku shaadheyn baa dhacaysa. Isku shaadheyntaa dhacday, wasiir Warsangeligu 5 wasiir, 7 agaasibe, saraakiil, wixii naga maqnaayo o dhan baan qaadeen. Ma garat? Xisbina waa samaysanaynaa ka hala tartama. Haye, hagee ka aadnaa marka? Dhul udug, dhulkaa weyna barwaaqada ah, maasha waa la sixniya taabanayay, caadaan u qaybsanayna. Adeer, fiir, ninka ragga waxaa loo baahan yahay qabajiyahooda doontii haddaan khayraadna kuu keenay. Qabajiyow, anigu waa kula dagaalamay, waa kula halgamay, kuwaan gaadhi kuu soo saaray ceel buu baan kaga degay. Anigu adeerkii baan ku noqday, suldaankii waa isdhaqayaa inaan argaclay. Dhul udugna waa ku noqday anigu Puntland. Adeerkay kaa adeerkay waa qabiilaystan, Hawiye lama tusi karo. Runtaa fiican moogta Suldaan Siciid Cabdisalaan Hawiye meeluu ka agdhow yahay lama tusi karo. Marka inaanu foostada baa idila soo riixay, meel fiican baa idila soo geeyey. Harti laba maamul buu yeelanayaa. Annaga Majeerteen baa Puntland isku ji mana kala guri karo Majeerteen iyo Warsangeli. Baasha run baa rabtaa mise been? Ma garatay? Saasay isugu dhex maalan yihiin, saasay isugu lamaan yihiin bow, xitaa waa isku luqad Warsangeliga qaarkood iyo waxaana kala garanba Majeerteenka, maba kala aqaaniba, waaba kala garan waayba reer bariga, reer xaajiga iyo halka dubeyska. Marka dadkan anigu ma kala guri kare eh. Nimanka waxa weeye bahasha halkaa markay hadda meel arag waxa ammaan ka dhacaysa Deni suldaanka Majeerteen baana amaani jiray, meel Majeerteen ugu amaanaya weligii miyaa aragtay? Bahashu Sanaag baan federaal keenay niyow, 1000 nin oo federaala Sanaag keenay iyo dowladdii oo guuraysa. Halkaa markay timi bay dhaheen Dhulbahanta Xamar buu idinka aaday, tolo Warsangeli ma raacay. Alla baay, alla bow, alla bow, caadi iska dhiga. Haddaba Puntland Majeerteen baale, Puntland Puntland naga daaya waxaa. Haddaba rag baan nahay, laba gool bar baan Puntland ka degnaa, caadi wax noogu qaybiya hayay dhaheen. Ma garata? Marka inaanu gacaliyo idinkana bahashiina idila dhaqaajiyey. Waxa weeye meel fiican baa idila soo garsay, dogobonimaan idinkaga tegay Dhulbahantow. Maamulkiinii 10-ka bisha haddii la gaaro fuul buu idiin noqonayaa. Laba mid bay noqonaysaa. Adeerkii suldaankana shalay waa la garnaqsaday. Waxaan ku yidhi, adeer gacali, ama Maakhir naga diiday oo aniga dhowro adiga diiday oo madaxweynihii Maakhir maba haynaba, waa weynaba nuh meel allaale meel adduunka ka joogo garamayno. Suldaanka caydhsaday, abwaankii adiga tunka soo qabtay. Hadda adeerow gacaliga waayahay, nimankan aan nagu hayso oo leedahay aan wax wada dhisano, isku reer baan nahay oo ma kala maarmi karno oo dad walaala ah baan nahay oo ilaa Booso ilaa bari howlgalka Calmiskaad ba hadda bilaabanaya, kii Calmadow, kii Calmiskaad la soo nimana kan 10,000 oo wiil baa nagaga jire. Daniyow cadni weyn aan si cadaalad dastuurka hala furo, Dhulbaantana hala fasaxo, maamulkooda ha loo daayo. Waxa Hindi ka joogto Garow hala xaaqo. Waxa Dhulbahanta cuno dhan annagana siiya, ilaa annaga bahalka u dhibanay markii baashu adkaatee, annaga siyaasad iyo difaac baa ugu helanay Dhulbahanta bahalkii yaa ama dabaakhirteeda noo daa. Hartigu saddex maamul ha yeesho. Fiiri, Dhulbahanta halkaasu ka baxay, wixiisoo isku dabaritay. 10-ka bisha waxaweye full state buu noqonayaa. Kuwaan gaari u saaray, gaariga ceelbi baa kaga degay. Calasatar baa TikTok soo dhigay gaarigii oo calanka Maakhir xagga dambe ka lusho, Leyla Calow dheereynaya. Anuu gaariga marka bartaa kagama degi kareen meesha uu marayay. Saaka lasoo dhigay Leyla Calow dheereynayso, calanka Maakhir xagga dambe ka suran yahay, ma aragteen? Kama degi kareen. Aniga ceelbu baan kaga booday, ma garat? Ceelbu baan kaga booday inaa, waayo bahalkan Laascaanood buu iga geli lahaa, mana soo noqon kareen. Markii ilmaarayaalow, haddaan halgankii inta dala bilowday 5-ta cisho ugu dambeysay aan reerkaygii ku noqday, dee idinna waxa weeye gobonimaan idinkaga tegay, aniguna reerkaygii baan isla xisaabtan ugu noqonayaa. Saddex qodob mid bay noqonaysaa. Nimankaa tolka aan nahay, nimankaa tolka aan nahay ama jeerteen inaan maamulka sida niyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo u qaybsano oo xisbigayga inta samaysano dowladda caada u qaybsano mashaariicda, nidaam walba, agaasimayaasha, wadooyinka, horumarka, Calmiskaad, Calmadow, waxa argixisada iska wada saarno, Al-Shabaab. Idinkoo cadow isaa qabaa leedahay oo waadhow la dagaalamaysa. Annagu 10 sano, 20 sano waxaana dul fadhiyay niman calan madow wata oo tusbaxley naga dilay. Miyaan Dhulbaanta weligeed kala hadal tusbaxle miya? Generaalkii tusbaxle 60 nin baa maalin kaga dhintay, afar. Waxaasoo dhan waxa weeye maamul xumadii ka jirta Puntland bay ahayd. Calmiskada waa aragtaa, waa la iska soo galay. Calmadow waa lagu jiraa, buurahaasaan sifaysanaynaa, dahabkaasaan iska faqanaynaa, macaantaasaan iska cunaynaa, laamiyadaasaan iska dhisanaynaa, tarahana markaygaan sugaynaa si caadi ah. Xisbi baan samaysanaynaa, nidaamka xisbiyada badanna waa dhaqaajinay oo degmooyinkaygo dhan baan ka geynay. Qof iyo cod annagoo isku filanaa, codkaygaanu ku meel maranaa iyo wixii Ilaahay khayraadna siiyo, ma garat? Inaan Muduga cod ka helnaa laga yaaba ama Karkaar ka helno, Sanaag helnaa marka laga tago, tarahayga waa eeganayna, ma garat? Marka idina inaad dee libidho oo maanta maamul noqota, annaguna nimankaas wax la qabsanayna, laba maamul oo Harti oo Laandheera aan noqonanaa. Gaarina niman baan idiin soo saaray, gaarigii idiin yimi. Yaa niman baan gaariga idiin soo saaray, gaariga waa idiin yimi, sooma? Maanta gaarigaa ma iga haysaan horta? Dhowr gaari ma iga haysaan weliba? Ilaa mar baan keliga idinla socday Warsangeli ayaan midhka haynay, soo ma ogidin? Nimankaasina waxa weeye nimanka Garow idinka jooga ama Hargeyso kale weeye, ayaaba khayraad ka dhigtay inta dalku xasilayo aan madaxweyne Puntland ka noqonayno. Waagaa madaxweyne noqono waa iska soo kaxaysanayna, faqshini booskaa gashto. Inta aad soo kabanaysaan oo waxa weeye aad dhiigsanaysaan oo aad ka baxaysaan, waxa weeye 30-kii sano oo halaaga ahaa ha iskala kin joogaan, laakiin waagaa Puntland madaxweyne ka noqono waa soo celinayna, ma garata? Caadaa usoo rarana. Yaa war soo gobonimo maaha marka inaan kala amaa hello. Yaa malaxa cerigaa makala luhaanta degdega joojiye. Cerigaa 6 bilood bay maqantay, Laascaanood baa 15 sano maqnayd. Yaa weligeed kala hadalnay? Laascaanood baa 15 sano maqnayd. Yaa ugu goodinaysaa Ceergaaba marka? Ma inagii baa, ma intaa nimanka idiin soo ama bixinayo gaariga idiin soo saarayay baa aniga ii hoos dhigaysaan? Imaaryaalow Dhulbahanto kaale ila ganaqsada caawo. Car nin Dhulbaanta halkaa soo fadhiisto. Cerigaa 6 bilood bay maqantay. Midda kale, Cerigaa sitona wada degan, maxaana iigu koobaysaa? Cerigaa ma ilowda adigu? Haddaaba Ceergaaba isiisay, xumaheedii haddaan qaatay, barwaaqadeeda anaa qaadanay, hadhow hayla sheegan. Hadda anaa nuura afcasteeda iyo gidaaradeeda iyo buuqeeda anaa qaadanaya, e beri kamaa anaa xorosanaya. Marka Ceergaaba aan qabsado, Dhulbahaanta odoo igu haysta yaana ku arkin. Sida ehel ma wada hadalaa? Warnimayow Dhulbahantow, baashan keligii baa idila waday. Shiino Culi Somaliland buu galay, Warsangeli kale idinlama wadin. Niman baa wax aad khayraad ka dhigataan baa idinla raadinayey. Gaari baan idiin soo saaray, gaariga calanka Maakhir baa xagga dambe kaga yaalay, xadaad buu soo gaadhay, waa ka booday anigu, ceel buu baan kaga booday, reerkaygii baan ku noqday. Nimankaa Majeerteena tolka aan nahayna waa karkariyey.
Waa kuwa waa qirsan yihiin. Halkaas dhuuntaa u galay mar Maakhir iyo waxbaan kusoo riixaa oo dhowrnaan kusoo riixaa. War Maakhirta lama aragteen, Garaa Cabdalaha inkaar qabooyinka miyaa ka dambeeya? Mar waxaan doorashaan ku qabsaday baran xitaa Maakhir la dhaho. Sudaanku waa yahay waxan yaa soo riixaya? War waxaan mayna foocaddaa soo riixay. Anigu Garowe ma ka soo noqdayba, maba arkay Garaa Cabdalle bilaa agaasimaa, Garaa Cabdalle bilaa wasiira, Garaa Cabdalle bilaa baarlamaana. Diinta aabihiin Maxamuud Salaam ayr. Haddaan suldaanka leefleefi weydaan, haddaan idin gaarsiin waayo suldaanka idinku leefleefaya ee dhalab ah. 2 sanaan Biljam joogay oo aanan noqon laba 23 bisha 24 bisha saddexaad baan go-aanka gaadhay, ma garat? Waa kuwa baashi markii halkaa timi oo Xamar la wada aaday oo Xamar lacag laga soo qaatay oo Hawiyihii lacag nagu faraqeen oo afhayeenka xitaa dhargay. Afhayeenka hata hotel five star uu degan yahay, weligay ma degin. Kaamarada ma iduu fura hotelka aad degana suma, wallaahi weligay ma degin, waa soo qadeeyey. Marka warnigu lacag waa culus, laakiin dalka aan wada dhisano Majeerteeno tol haddaan nahay nacalaadan dhalay Dhulbahantana maamulkooda hele annana qadaynaya caada wax mau qaybsanaa ila baasha runtii hadda doonaysaa. Adeerkay Siciid Cabdisalaan Garaad Maxamed Cashare waxaan ku yiri, adeer gacaliye Suldaan Siciidow, niman yahow, adeer Maakhir noo diiday oo Khaatumo noo diiday. Dee haddaba waayahay, walaalaheen Majeerteen aynu sida Habar Jecla iyo Habar Awal u tartanto oo waxa weeye tartan iyo xisbiyada nidaam xisbiyada badan baan qaadanay. Xisbiyada dhan Maxamed Salaan baa haysta. Ina Faroole oo wasiir ah baa xisbi haddana ah. Weligaa adduunka miyaa aragtay? Weligaa ma aragtay nin xukuumaddii ka tirsan haddana xisbi haysta? Dastuurka hala furo, xisbiyada hala furo. Xisbiga Udug baan la baxaynaaba ka habee la baxeen soo maha Majeerteenku? Annagana Udug baan la baxaynaa. Xiniyihiina fuula, xiniyahaygaan fuulan, dahabkaan u gadana xitaa.